Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya asxaabteyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay meeshaad joogtiin Allah idinku xifdiya, Allahana idinku amaansada. Asxaabta qaaliga, saad ii dhiirigelinaysin ama iigu hambalyeynaysiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka nagu cusubna waxaan idin leeyahay subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga biidni Illaahi baari. Asxaabteyda, halis dhiirigeliya, halis gacan qabta, hal isku duceeyo, qalbi nadiif, calool saliima, maasha Allah. Ilaahayna qofka qalbiga saliimka waa la jiraa, waa jeceliya, ducadana waa ka qaadaa biidni Illaahi baari. Marka insha Allah asxaabta, waxaa inoo wadaa maanta suugo yaroo baasta ah oo baradhi adduun lagu karinaa. Marmar baradhada kuma kariyo, laakiin maanta caruurta baradhaan rabnaa bay dheheen. Waa nuskiili hilib oo jiira. Aniga baastada asxaabteyda kuma kariyo lafaha, jiirka bis aan kala baxaa hilibka. Sidaydaba lafta hilib suuga baasta markaan karsado ma jecli laf inaan ku kariya. Hal xabo oo lafa kuma jiro. Lafaha waa ka reebaa, hilibaan ku reebaa, bariiskaan ku karsadaa, lafaha bariiskaan ku karsadaa. Laakiin baastada absolute weligay kuma karinin. Intaan koley qangaaro isgartay kuma karsaday. Waa kaasaa baradhadaas nool nool waaye, laba laba gobol baan kasoo dhigaya insha Allah. Halkaas waxaa noogu jiro, cafwan asxaabteeda, waan saxday. Halkaa waxaa inoogu jira basal, digirta dhaadheer, baamiyo, kaarood iyo zukuuni aan soo fiiqay. Maanta waa fiiqay zukuunida, ma ka hesheen asxaabta? Waa soo fiiqay, waa soo yareeriyay qeybta baradhada, laakiin laba laba xabaan ka dhigaya. Barbarooniyada iyo yaanyada iyo waxbaa meelaha iigu shishiidan insha Allah. Yaanyada halkaas iigu shiidantaa mashiinka dhexdeeda ah. Marka insha Allahu tacaala asxaabteyda qaaliga ah, dadka nagu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Waxaad naga faa'iidiin walaalihiina la gaara biidni Illaahi baari. Marka xagga iyo dabka insha Allahu tacaala. Hadda waa hilibkii oo cadcad aan usoo jaray, waan soo rooroonaysay. Hilibka yaryarna ma ka heli, ma jecli yaa dadka nin iyo dooqiisa, ma jecli hilibka zaaid loo yaryareeyo. Hadduu oodkac ahayn ma jecli, hadduu suqaar ahayn ma jecli. Oodkac iyo suqaar ka dhig, laakiin suugada baastada xoogaa cad rooroon oo qofka markuu afkasta kuu duceynayo, ma ka heshe aan dubaya, aan karinayaa. Marka saas ay ila soconaysa asxaabta. Intaa waa iska kaftan, in hore ooga socono marka. Okay asxaabtayda qaaliga ah, waa saliidii aan idiin soo geliyey, maadaama suugada baastada waa qudaartii aan ku karkariyay waxa ka madooyaa, ha ka waswisina asxaabta. Marka insha Allah waa saliiddan waa idiin soo geliyay. Haddaa ka heshiinna tig ayna dhahay, commentiga iigu soo qora. Haddaa ka heli weysiina insha Allahu tacaala share-ka iyo like-ga naga soo dhisa. Anaa karsaday, anaana samaystay asxaabta. Waa kamsar kamsar iyo qudaaraan ku karkariyey baa ku jirta. Marka insha Allah hadda dabka nooma shidno, saliiddii baan ku diyaarsanay. Saliidda markay kulaato baan iska dabageyneynaa insha Allah wixii war ah. Okay asxaabta, heer saliidda waa kulaatay. Bismillaah, hilibkan ku darsanaynaa. Waa dabooleynaa asxaabta. Marka hilibku waa shiilma, wax yar cusbaan korka ooga daadinaya, daboolka qaadaya. Xoogaa saliiddaas dhacdhacdeeda indhaha ooga baqay. Marka cusba yaraan korka ooga daadinaya, waa shiilaa, kabacdi baan qudaarta ku darsanaya. Asxaabta, ani saana suugada u karsadaa, horena way oogu jirtay suugooyin badan oo kala noocan soo geliya insha Allah. Tan hadda waa suugo baasto, saas iila socda insha Allah. Marka asxaabtay, hadda baradhadii si fiican baan usoo nadiifiyey, waa soo dhaqay maasha Allah. Saddexda barbaroonina waa kuwaasaa, maan soo jarjarin, laakiin marka hore waxaan rabay baradhooyinka inaan dhexda ku dhufto asxaabta, aan xabadkiiba laba xaba ka dhigo, laakiin hadda koraan ooga baxay. Iyagoo sidooda soo nool nool ah baan ku ridayaa. Xabadda ukuntana ulajeedan ka leeyahay. Hadda marka hilibka ku dhex darayaa, markay suugada bislaasay iyo bislaatay insha Allahu tacaala idinkaaba arki doontiin. Okay asxaabteyda, hilibka weli dheecaan buu leeyahay, wuu shiilmayaa. Ukuntii baan kusoo riday. Ukuntasaan yeeli doono idinkaa arkaysin insha Allah. Asxaabta, iska suga. Hadda marka xoogaa dheecaankaas hadduu dhaa dhamaysto. Okay asxaabteydii, hilibka waa kaas maasha Allah, wuu shiilmay. Saanaan jeclahay. Marka dadka isku dooqma, dad basashay ka hormariyaan qaar. Bismillaah, ani hadda qudaartii baan kusoo riday. Markay xoogaa ku shiilmato 15 daqiiqo camal baan waxaan kusoo darayaa yaanyadii shiidneyd. Okay asxaabteyda, shiishiidkii baan kusoo shubay.
Waa ku yara shiilayaa ukunta ilaa ay ka bislaato. Xoogaa iska ilaali haddaad lacala ku darsanaysid suugada dhexdeeda aad ku karsanaysid, asxaabta, maxaa yeelay inay kaa jirtaa dhici karto oo suugadana ay kaa khasaariso. Marka waa dhowrayaa sidii cunug yar, maaragtay, asxaabta. Hadda waa ku shiilaa nyaanshiid. Markaan ku shiilo, wax yar oo Itoobiyaan aan kusoo darayaa. Okay, asxaabteyda, waa kaasa Itoobiyaan. Ani ka la-aantiis ma shaqeeyaa. Waa laigu soo anqariyno hooyaday, Ilaahay ma cadaabee, korkeedan cadaab Ilaahay ma tusee. Way igu anqarisaa idin dhe, way igu anqarisay. Baalkaas haddaanan arkin caajisaan dareemayaa, caajis yaa asxaabta. Intaas waa iga kaftan. Marka hadda markii 5 daqiiqo iigu bislaato, waxaan ku darsanaynaa yaanyada, insha Allah. Okay, asxaabteyda, hadda yaanyadii baan kusoo darsanaynaa shiidnayd. Bismillaah. Iyada bes baan soo shiiday, wax dheecaana maanan u yeelin, asxaabta. Okay, yaanyadaana marka hadda cabaar ilaa ay 15 minute ama 20 minute aan ku karinaynaa, maxaa yeelay yaanyada kariin bay rabtaa, insha Allahu tacaala. Suuga iga dheh yaa, marka ha karto. Okay, asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faanoole fari kama qodna maa la dhihi jira. Hadda bardhadii aan ku darsanaynaa. Bismillaah. Digsigaa igu dhaga, asxaabta, iyadoo nool nool. Asxaabteyda, waa kusoo dhameeyay. Wax yar oo dheecaanan ku daraya ay bardhada ku karto, sayna suugada dheecaankana iiga dhamaysanin. Dabkana hee waa u dhiibayaan oo yariis nuxuus, af Soomaaliga ninba sida u yaqaan. Okay, baradhadaas kariinkeeda xoogaa dheecaanay rabtaa, dab yar, laakiin dab badan haddaan ku shido, suugadiina way iga gubanaysaa iyo baradhadana iima bislaanaysa. Marka dab yar, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, kamsartii iyo toon aan soo shiiday waan ku daray, asxaabta. Baradhadii hadda waa diyaar, suugadiina waa diyaar. Wax yar dheecaankaasaa rabaa inaan wax yar ku dhameeyo. Maasha Allah, way bislaatay. Xir xir albaabka. Marka asxaabteyda, toon yarna waa kusoo daray, kamsar caleen waay taas. Okay, asxaabteyda, mid yar baa halkaa iga dhibaya, cafwan asxaabta. Waa kaasa suugadii. Annaga xaasa iska nahay, maasha Allah, maasha Allah. Ka sheekeeyahe. Marka hadda waa diyaarinayaa suugada. Xoogaha dheecaankaas maxaa rabaa, bardhada waa biseel, wax yar dheecaankaas jileeca ah baa rabaa wax yar inaan yara gursiiyo. Dab yar bay oo nuxuus bay ku karaysaa. Marka waa soo diyaarinayaa, asxaabteyda. Suugada waa tasaas oo qurux badan. Ilmooley haddaad tahayna, asxaabteyda qaaliga ah, inta owlaadu Ilaahay uu ku manaysto uu siiyo, Allaha uu xifdiyo, Allahana ha u amaansado. Intaanan haysanin Allaha uu si degdega meel iska filanayn Allaha ka siiyo. Owlaada waa ubaxa adduunka iyo aakhirada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waana siiyo, uu nagu manaysto, Allaha noo daayo. Marka asxaabteyda, waxaan ka wadaa inta tan dadka owlaada Ilaahay uu siiyo, owlaada wax u cunaysana, baradhada oogu dadaala, insha Allahu tabaar, insha Allahu tacaala, asxaabta. Okay, asxaabteyda, waxaan kusoo daray barbarooniyadii. Hadda suugada waa diyaar, waa ka dejinaynaa. Marka baastada way noo karsan tahay, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, baastada hore noogu soo karsaneed, hore noogu karsaneed, waa maasakooto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baasta kariskeed maxaa la iska tusayaa, asxaabteyda? Inkastoo dadka ay isku mid aysan ahayn, dad aqoonin inuu jiraa laga yaabaa, laakiin asxaabteyda waa taqaaniin. Wax badan baan anoo karinaya, maasha Allah, aan soo geliyey, asxaabta. Marka hadda suugadii baan soo diyaarinayaa. Baastada hore noogu karsaneed, hore idinkugu sheegay. Channelkan wax badan bay ku jirtaa, iyadoo isku karisa, iyadoo kala karisa. Soo marka insha Allah suugadaan soo diyaarinaya.
Okay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa baastada iyo suugadii saasaan usoo diyaariyey quruxdaas. Xabadda ukuntana ulajeedada aan ka lahaa, xabadda ukuntana ulajeedada aan ka lahaa inaan kor ka soo saaro oon ku qurxiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suugadii iyo baradhadii oon jajabin iyo suugadii oo kala xiran waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, baradhada way bislaatay, miyayna ku jajabin suugada. Kuwa yaryar baa iga qeylisiina asxaabteeda, cafwa. Marka insha Allahu tacaala asxaabteeda, baastada iyo suugadeedii saasaan kusoo diyaariyay. Kusoo dhawaada mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan baa idin kusoo dhaweynayaa channelkayga Maqsuud Cooking. Qeyb walbo qurxin, caraf, cunto, tan xaajiga, tan waalidka, tan caruurta, all of them kusoo dhawaada idin leeyahay. Dadka nagu cusubna subscribe, dadka hore noola joogana share-ka ilaaga. Saas waxaan idin leeyahay, intaas waa iga kaftan asxaabteyda, cafiyo musaamax. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.